Argagixisada dalka dhibaatada adag ku haysay muddooyinkan waxa ay wajahayaan xaalad adag oo ka dhalatay howlgallada soconaya oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo shacabka ku kacdoomay dhagarta khawaariijta Al-Shabaab. Iskaashiga shacabka iyo ciidamadu waxay keentay in deegaano badan laga kiciyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo bulshadii loogu tegay goobihii la qabtay laga dareemayay dhibaatadii ay ku jireen in ka badan 14 sano. Mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sareysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadaan tillaabooyin lagu dhiirigelinayo shacabka si loo sii xoojiyo howlgalka dalka looga xoreynayo argagixisada.
Annaga meesha aan joogno inaan horuga sii soconno moogiye, meel horta hadda noo qorshaysan oon gadaal ugu noqonno ma jirto. Mar haddii aan u adeegayno qarankeenii oo waxaan u adeegayno dhiiggeenna iyo nafteenna aan u bixinayno ay qarankeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno bulshadeennii oo waxaan u adeegayno oo nafteenna iyo dhiiggeenna aan u bixinayno ay bulshadeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno annaga shakhsiyadeennii sida ay ku nabadgeli lahaayeen nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, xaggeen uga noqon karna? Xaqaan u diriri lahayn oo intaas nooga horreeya miyaa jira? Yaa xaqaan u diriri lahayn oo intaa nooga horreeya ma jiro. Haddii ay cid tahay in laga badbaadiyo diinta islaamkana, waxaa in laga badbaadiyo u baahan nimankaa khawaarijta ah oo afka duubtay.
Shacabka ciidanka garabka u ah weli waxay u caaboon yihiin khawaariijtan aan u arxamayn dadka iyo dunyada sidii ay waddanka uga qaban lahaayeen.
Waxa intaa nin walba danow lahaa danteenni naga keenoon meeshaa u taagannahay rag iyo dumar, waa inaan Shabaab iska celinno. Shabaab wax uu noo reebto bini aadam lagu xataa dhagaxyada u daran yahay, wax nool iska daaya, xataa dhagaxaas hadda haddii la weydiiyo hadlaa, waxuu Shabaab ka hadlay waa sheegi lahaa. Anugu sidaan aaminsanahay.
Diyaar baan u nahay inaan qaadanno kaalinta ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadanaydo nimankaas khawaarijta. Diyaar baan u nahay. Ciidanku waa u diyaargaroobay. Deegaanadoo dhanna kormeeraan ku soo marnay. Meeshii noogu dambayda waa Hariiri Madoobe oon maanta taagannahay.
Sideed annaga culaabtaynu ku haayeenay ku hayaan, waana walaalahayna ku hayaane, inaan ka qaadno oon ka daba tagno oon ayaga la kaashanno inaan diyaar u ahaana la rabaa.
Ku talagalku waxa uu yahay howlgalka wejigiisa labaad ee iminka bilowga ah in la socodsiiyo mooye inaanay ciidanku meel degin si loo dedejiyo soo afjaridda argagixisada.
War halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan. 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadno.
Muddo dhowr iyo toban sano ah qaybo ka mid ah dalka waxaa ku habsaday argagixiso sidii ayax beer galay bulshada Soomaaliyeed ka dhigay kuwo ay dileen, kuwo ay hantidooda boobaan iyo kuwo ay badeen cabsi iyo argagax. Balse iminka shacabka oo dowladda kaashanaya waxa ay go'aansadeen inay argagixisada dalkooda ka xoreystaan si ay uga nastaan dhibkooda.